Assalaamu calaykum, waa Amaal Haybe oo kula kusoo dhowow xalqad cusub iyo xidhiidhada nolosha. Maanta xalqadeennan waxaan doonayaa in aan kaga hadalno waa maxay wax aad samayn kartid amaba waa maxay qaabka aad u eegi kartid amaba aad uga fikiri kartid haddii aad tahay qof doonaya in uu ka shaqeeyo amaba uu wanaajiyo xidhiidhka uu Ilaahay la leeyahay. Season 1 iyo season 2 oo ahaa labadii season ee hore ee xidhiidhada nolosha podcast, waxaan kaga soo hadlaynay xidhiidhka uu qofku naftiisa la leeyahay iyo siduu u fiicnaysiin lahaa. Iyo sidoo kale qaybtii labaadna waxaan kaga soo hadalnay xidhiidhka uu qofku amaba xidhiidhada uu dadka kale la leeyahay, qofku siduu u noqon karaa qof uga warqaba saameyntay ku leeyahay xidhiidhadaasi amaba xidhiidhadaasi ay ku leeyihiin noloshiisa. Iyo sidoo kale waxa ay tahay qofku inuu sameeyo amaba xirfadaha ay tahay qofku inuu barto si uu xidhiidhadaas uu uga dhigo qaar caafimaad qaba oo fayow oo deganaanshiyo badan iyo xasilooni badan noloshiisa ku soo kordhiya. Maantase season 3 waxaynu kaga hadlaynaa waa maxay waxay tahay markaa inaad samayso amaba waa maxay aaminaadaha qaldan ee ay tahay markaa in aynu isbeddel ku keenno si xidhiidhka aynu Ilaahay aynu la leenahay uu u noqdo mid qayb muhiima ka ah nolosheenna. Saddexda xidhiidhaynu markasta ka hadalno waa saddexda ah. Ka koobaad uu yahay xidhiidhkaad naftaada la leedahay, xidhiidhkaad Ilaahay la leedahay iyo xidhiidhkaad dadka la leedahay. Waxaa dhacda qofku hadduuna xidhiidh fiican oo caafimaad qaba naftiisa la lahayn in ay ku adkaato in uu Ilaahay xidhiidh fiican la yeesho. Mas-uulna markaa uu Ilaahay inooga dhigay inaynu inagu iswanaajino amaba aynu cilmi raadsano amaba ay xirfadaha qaar baranno amaba aynu nafteenna aynu daryeelno si markaa aynu u noqonno dad caafimaad qaba amaba maskax u haya inay Ilaahay u caabudaan sida ugu fiican. Waynu ognahay oo bini'aadan baynu nahay, iimaankeennu mararka qaar wuu sarreeyaa, mararka qaar waa meel dhexe, mararka qaarna wuu hooseeyaa. Laakiin waxa muhiimaddu ay tahay inuu qofku ogaado sida dadaalka aynu nolosha qaybaheeda kaleba aynu u gelino ayaa markaa laynooga baahan yahay inaynu u gelino dhinaca xidhiidhka Ilaahay aynu la leenahay. Taasoo markaa micnaheedu yahayna inaynu markaa aakhiradeeniina aynu u shaqaysanayno. Haddaad u fiirsato waxaad arkaysaa in in badan amaba waqtigeenna maalinlaha ah inta ugu badan waxaynu gelinaa waxyaabo anfac leh amaba faa'iido inoo leh, oo laakiin badankeedu faa'iidada inoo leedahay ay keliya tahay mid la xidhiidha adduunyadeenna, amaba shaqo ha noqoto, amaba ha noqoto daryeelka dadka kale aynu daryeelayno ama mas-uuliyadaheenna aynu ka soo baxayno. Sidaasi lamida waxaynu u baahannahay hadduu qofku doonayo amaba haddii aad tahay qof raba inuu isbeddel ku keeno xidhiidhkuu Ilaahay la leeyahay, marka hore waa in aad ogaatid intaad naftaada la fadhiisatid waa maxay xidhiidhka aan hadda Ilaahay la leeyahay amaba waa mid sidee u eg. Su'aalahaad isweydiinaysaana ha noqdaan qaar markaa aad dib u milicsanaysid sanadkii u dambeeyey amaba sanadkii 2024 ilaa intan dhowr biloodee hore ee sanadkani xidhiidhkaad Ilaahay la leedahay siduu yahay amaba siduu isku badbedelay. Sababtan taa u leeyahay waxa weeyaan ma rabo inaad aad u focus garaysid amaba ugu fikirtid wixii intaa ka dambeeyey, maadaama sanadkii u dambeeyey aanay in badani ka soo wareegin. Xaaladda aad ku jirto waxaa laga yaabaa hadday macal in badan isbeddeshay in haddana isbeddelkaasi aanu ahayn mid intaasoo sanne u dhexeeyeen, amaba isbeddel aad u weyn oo noloshaadu markaa ay 100% ay cid kale aad tahay qofkii aad 2024 aad ahayd marka la barbardhigo. Marka waxaan rabaa inaad eegtid amaba su'aalahaad isweydiinaysaana ayna macal noqon qaar aad u badan amaba wax badanay tahay inaad dib u milicsatid, laakiin just aad isweydiisidun waa maxay marka la eego dhinaca cibaadooyinka ay tahay inaan sameeyo ee aan ka soo baxo ee waajibka igu ah halkeen ka taaganahay. Ma waxaan ahay qof shantiisa salaadood tukada? Ma waxaan ahay qof actually la dhiban amaba dhib badani ka haysato in aan sahwiyo markaan salaada ku jiro oo khushuucdaydu ma fiicna? Waayo waxaa laga yaabaa dadka qaar waynu tukanaa laakiin sahwi badan baynu ku jirnaa. Sahwigaa badani markaa laftiisa wuxuu u baahan yahay shaqo. Halka qof dadka qaar waxaa laga yaabaa marka la barbar dhigo qof maalinkii dhowr salaadood tukada oo salaadu ay ku adag tahay, taasina markaa ay tahay qaab kale ay tahay amaba arrin kale oy tahay markaa qofkaasi inuu ku dadaalo. Marka ha u arkinuun salaada waan tukadaa amaba way igu adag tahay inay tahay xaalad amaba wax aan isbeddel lagu keeni karin. Wax kasta isbeddel waa lagu keeni karaa, laakiin marka hore waa inaad kala furfurtid dhibtan ku haysata.
Markaad leedahay tusaale ahaan qof uu leeyahay salaada igu adag, ma waxaad u jeedaa in marka salaadaha ay noqoto xilliga la tukanayo ay enerjigaaga iyo tamartaadu ay hooseyso? Ma waxaad u jeedaa haddaad tahay qof salaatu sahwigu ku badan yahay oo maskaxdiisa iyo khushuucdiisu ay ku adag tahay inuu joogteeyo, ma waxaad waxyaabaha maskaxdaada ku soo noqnoqdaa amaba markaad salaada gasho aad ka fikiraysaa waa qayb nooceeya amaba waa dhinacee marka laga eego noloshaada? Ma family problems iyo qoyskaaga dhib haysataa? Ma caafimaad darro ku haysataa? Maxaad markaa ka fikirtaa markaad salaada gashid? Badanka waxaa laga yaabaa in maynu nidhaahno salaadan ku sahwiyaa amaba khushuuc ma lihi, oynu markaa aynu isnidhaahno maskaxda aynu ku qasabno inay khushuucdo amaba inaynu fikirkeenna aynaan wax kale ka fikirin. Laakiin qofku hadduu ogaado salaada markuu galo waxyaabuhu ka fikiro, waxyaabaha problemska amaba qaybaha noloshiisa ka mid ahi waxay u baahan yihiin inuu dib u eego, inuu fahmo problemskan markan kugu soo xaadiraya marka aanad salaada ku jirin waa maxay waxa aad ka qaban kartid amaba sideed isbeddel ugu keeni kartaa. Hadday tahay dhib cidi kuu geysatay oo markastoo salaada gasho dhibtaasi kusoo hormarayso, waxaad u baahan tahay nolosha nolol maalmeedkaaga markaad iska wadatid in aad arrinkaa cid kala hadashid. Waxaad u baahan tahay inaad qoraal ahaan waxa maskaxdaada kusoo dhacaya aad qortid. Waxaad u baahan tahay inaad baratid qaabka aad mashaacirtaada iyo dareemadaada aad si maalinla ah aad u daryeeli kartid. Waxaad u baahan tahay inaad ka fikirtid waa maxay amaba waa ayo ciddaan u tegi karo een caawimo weydiisan karo si markaa problemkan i haysta aan markaa xal uga heli karo. Marka ha u arkin uun waan sahwiyaa inay tahay wax ma garanaysayay maskaxdaadood ku qasabto inaad khushuucdo aad xal ku heli kartid. Waxaa maskaxdaada ku soo dhacaya waa run shaydaan ha jiro oo hayna salaad sahwinayo amaba sahwiga haynagu keenayo, laakiin at the same time waxbaa jira maskaxdaadu ay soo celinayso wakhtiyadaas. Waxaasina waxay kaaga baahan yihiin inaad wakhti u samaysid marka ayna xilliga salaada ahayn. Sidoo kale hadday kugu adag tahay tukashada salaada amaba inaad salaada tukato, waxyaabaha ay tahay markaa inaad eegtid waxaa ka mid a sidaan hore usoo idhi, ma tamar darriba? Marka la eego hadday tamar darri tahay, marka la eego nolol maalmeedkaaga inta kale, waa nooc ma hurdada aad seexataa? Haddaad istragal badan iyo culays badan, hurdo la'aan badan aad marto, maskaxiyan maalinka dhexdiisa ma haysatid energy aad ku qabsatid, naftaadana wax ugu qabatid, Ilaahayna sida saxda aad ugu caabudid. Ma xanuun kale ayaa jira amaba xanuuno kalea jira amaba waxaa jira calaamado kaleoo dareensan tahay oonad weli dhakhtar u tegin ood isleedahay qayb bay ka noqon karaan hurdo la'aantaa ku haysata. Sidaasi lamida marka loo eego tusaalihii horan soo qaatay, ma waxaa jirta dhibaatooyin noloshaada hadda ku jirta oo taasi ay markaas ay noqoto amaba ay tahay sababta enerjigaaga iyo tamartaadoo dhan iyo fikirkaasi uu yahay mid tamartaadoo dhan qaadanaya oo markaa kugu keenaya in wixii aad qabsan lahayd iyo salaadahaagii aan maxaa la yidhaahdaye sidii fiicnayd aad rabtay inaad u tukato amaba aad uga soo baxdo aanad uga soo baxayn. Marka waxaan rabaa cibaadada inaad la lingarayso amaba eegtid noloshaada kalena waa sidee. Noloshaada kale intayna salaada aan la tukanaynin amaba shantaa waqtiyan salaada la tukanayn marka la eego waa sidee, si marka aad u fahantid halka ay dhibaatooyinku ka imanayaan. Waxaa jira in qofka dadka qaar idhaahdaan wax dhibi ma jirto, markaan macaal aan sahwiga dareemaya amaba aan salaada khushuuc dareemayn, maskaxdaydu waxyaabo maala yacniya bay ka fikiraysaa. Taas markaas hadday jirto, haddayna jirin problemkaas maskaxdaadu markiiba ay tegayso markaad salaada gashid oo waxyaabaha aad ka fikiraysaa yihiin waxyaabo badanoon micno badan lahayn, waxaad u baahan tahay in aad markaa isbeddelka aad rabto inaad noloshaada ku samaysaa uu yahay inaad isku daydid inaad qur-aanka micnihiisa baratid. Qur-aanka micnihiisa inaad barato amaba tafsiirka aad dhegaysato ma aha inaad arday noqoto tafsiirka baranaya. Badanka dadkeennu qaladaadka ugu weyn ay sameeyaan halkaasay ka mid tahay, taasoo markaa ku keenta dadku in ayna ka gaadhin amaba helin natiijadii jeclaan lahaayeen inay gaadhaan dhinaca barashada qur'aanka iyo tafsiirkiisa. Waxaa jirta inuu mararka qaar dadku yihiin qof ardaya oo tafsiirka si ardaynimo ah u dhiganaya, lagu imtixaamayo markaa, oo imtixaankaasna markaa ay tahay inuu ku baaso. Marka qofkaasi waana qof ardaya, faa'iidadii qur-aanka iyo tafsiirka barashadiisana uu bartay, uu helay. Halka dadka qaar badankoodu ay u baahan yihiinuun in ay dhegaystaan tafsiirka, iyagoon ardaynimo ahaan ayna u dhegaysanayn, keliya u dhegaysanayaan inay Ilaahay xidhiir fiican kula yeeshaan, khushuucda salaadooduna ay fiicnaato. Marka adigoo tafsiirkaas maalinkii waxaan kugula talin lahaa noloshaada in maalinkaa dhan 24-kaa saacadood 15 daqiiqo inaad tafsiirka Qur-aanka gelisid. Waa haddii macal problem kasta oo salaada kaa haystaa uu jiro, adigoo tallaabooyinkii hore aan kula soo wadaagay raacaya. Sidoo kale nolol maalmeedkaaga waa inaad yeelato wax ay tahay in aad samaynayso amaba ay tahay inaad samaysid adiga oon ku qasbanayn. Haddaad doonayso in aad xidhiirka aad Ilaahay la leedahay aad fiicnaysiisid, waynu ognahay inuu Ilaahay yidhi waxa uu addoonkaygu iigu soo dhowaan karo ee ugu fiicani waxa weeyaan waxyaabaha aanan ku qas, yacni aan ku ahayn waajibka amaba aan ku ahayn inuu ka soo baxo ee aan lagala xisaabtamayn. Lagaalama xisaabtamayo barashada tafsiirka, laakiin waa wuxuu Ilaahay inagu waaniyey ee uu yidhi sameeya. Halka salaada laakiin laynagala xisaabtami doono, waayo oo laynagu yidhi waa inaad samaysiin maalinkii 5 jeer samaysid. Marka xidhiidh kaste oo adduunkan jira, oo ha noqdo xidhiidhka waalidkaa la leedahay, ka walaalada, ka qofkaad la shaqaynayso, ka qofka lamaanahaaga, ilmahaaga, markastuu qofku doonayo in uu fiicnaysiiyo xidhiidh, waa inuu ka fikiro waa maxay mas-uuliyadeyda horta, sideen uga soo bixi karaa? Okay, waxa waajibka igu ah sideen ugu dadaali karaa? Sidoo kale sideen wakhti yar oo kooban aan u gelin karaa wax aan qasab igu ahayn? Haddaad u fiirsato qofka lamaanaha ah, dadka lamaanaha ah waxyaabaha isku soo jiida amaba xidhiidhkooda fiicneeya waxaa ka mid ah inuu qofba qofka kale u qabto wax aanu ku qasbanayn inuu u qabto. Waxaa laga yaabaa gabadhu in ay odaygeeda amaba ninkeeda isku daydo in maalinka ay u samayso amaba ku tiraahdo amaba ula dhaqanto dhaqan uu isagu uu jecel yahay, amaba u samayso wuxuu isagu jecel yahay. Taasoo keliya waxay ugu samaynaysaa ay tahay waayo way jeceshahay, way danaynaysaa, agteeda qofkani muhiim buu ka yahay. Sidaasi la mid ah markay noqoto xidhiidhka aynu Ilaahay la leenahay, waa inaynu ka fikirno waa maxay sida aan Ilaahay aan ugu dhowaan karo aniga oo samaynaya wax aan anigu rabo inaan sameeyo, wax aan igu qasbanayn amaba ayna ahayn inaan nolol maalmeedkayga aan laygala xisaabtamayn. Waxaad samayn karta waxa weeyaan in 15-ka minid maalinkii aad intaad tafsiir aad daaratid, sheekhaad jeceshahay inaad dhegaysatid, kadibna markaa 15 minid mobilkaaga ku sadgarayso, 15-ka minid dhegeyso. Markay 15-ka minid kuu dhammaadaanna halkaa ku joojiso, halkaana berri kasii bilow. Xidhiirka Ilaahay aad la leedahay si aad u wanaajiso ma aha in aad samayso 10 wax oo kala duwan. Ilaahay ma rabo wax aanad awood u lahayn inaad samaysid. Ilaahay ma doonayo culays aanad qaadi karin in aad dushaada saartid. Ilaahay waa Ilaaha ina baray maskaxdu siday u shaqayso. Waa Ilaaha ina baray sida habitska iyo caadooyinka loo dhiso. Marka haddii aad garan kartid amaba maanta aan anigu kula sheergaraynayo in caadooyinka sida loo dhisaa ayna ahayn sida halka ugu weyn inaad ka bilowdid oo tidhaahdid maalinkii hal saac baan tafsiir dhegaysanaya, adigoon wakhti u haynin, waxa kaaga barako badan oo kaaga fiican oo Ilaahayna aad kuugu dhoweynaysa inaad intaad awoodid samaysid. Mar kastana sidaan horena dhowr jeeroo hore uu yidhi, xalqad kastana mar amaba dhowr jeer aan idhaahdo, waxa fiican waxa aad samaynayso waxay doonto ha noqotee halka ugu hooseysa inaad ka bilowdid. Marka waxaan rabaa bil amaba 2 isbuuc inaad naftaada u ballan qaadid in maalinkii moobilkaaga maalin kaste, soo maalinka intaad one time amaba maanta markaad episodeka xalqadan dhegaysanayso intaad moobilkaaga ku buuxsato, maalin kasta waxaad tidhaahdaa saacaddaasi hay soo dhacdo, waqti aad og tahay in aad firaaqo haysid, waxaad isku daydaa inaad 15-ka minid ee tafsiirka aad dhegaysatid. Markaad 15-ka minid dhegaysanaysid tafsiirkana, waxaad isku daydaa inaad moobilkaaga aad silent geliso. Waxaad isku daydaa in aad distractionska iyo waxyaabahan qofka mashquulinaya aad ka fogaato. 15-ka minidi ha noqdaan 15 minid aad adigu og tahay keliga, haddii intaad awoodid, waayo dad badan ba waxay ku adag tahay, maybe gurigay ku nool yihiin iyo meeshay joogaan way ku adag tahay inay wax keligood sameeyaan amaba iyadoon la ogeyn amaba la arkayn. Laakiin haddaad intaad qarsan kartid qarso, ha noqoto wax adiga iyo Ilaahay idin dhexeeya. Intaad ku dadaali kartidna ku dadaal.
Maalin haddaad subaxii aad samayn jirtay oonad samayn, habeenkii 15 minid ka raadi oo geli. Waxaad u aragtaa inuu yahay in maalinkaagaasoo dhan waa run, waad dadaashay, howlo kala duwan baad ka soo baxday, mas-uuliyaddaadii baad ka soo baxday, laakiin waa inay noqoto qaabka aad rabtid adiga iyo Ilaahay jacaylka idiin dhexeeya, qaabka aad rabtid inaad ku korisid amaba aad ku kobcisid inuu noqdo sida aad markaad naftaada aad rabtid inaad wax u qabatid amaba qof kaloo jeceshahay inaad rabtid ama aad rabtid inaad wax u qabatidba, sidaad waqtigiiyo effortka u gelisid, tanna inaad ay tahay markaa inaad u gelisid. Waxaa ballana in marka uu qofku uu qaado tallaabooyinka noocaasa, in uu qofku uu isagoon ogeyn macal xidhiirka uu Ilaahay la leeyahay iyo jacaylku Ilaahay u qaba. Waxaa ballana in markuu qofku tallaabada noocaasa sameeyo ama waxyaabaha qaar uu joogteeyo, jacaylka Ilaahay iyo inaga inoo dhexeeya wuxuu kaga duwan yahay jacaylada kale ay dadka ka helno. Waxa weeyaan jacayl sugan, waa wax dhinaca Ilaahay. Ilaahay inaga weyna karaameeyey, isagaa ina abuurtay, Ilaahayna qof kastoo inaga mid ah uu jecel yahay. Laakiin maanta waxaa laga yaabaa haddaan ku yidhaahdo Ilaahay wuu ku jecel yahay, in aad markiiba maskaxdaadu tagto all the things amaba waxyaabahaad samaysay oo dhan ee qaldan amaba dunuubtaad ku dhacdo, ood markaa isleedahay uma malaynayo inuu Ilaahay intaa ilaag, yacni inuu Ilaahay in badani jecel yahay, waayo dee yacni waxan baan sameeyey, salaadahayga sidan uma tukado, qaladaadkan baan ku dhacaa, dikri badan ma sameeyo, ma garanaysaa, waxyaabo badan. Qofku waxa laga yaaba markaasay maskaxdiisu tegaysaa isagoo eegaya qaladaadku sameeyey iyo xaaladdu ku sugan yahay. Laakiin waxaan rabaa maanta laga bilaabo aaminaadda amaba hadalka aan rabo inaad naftaada u sheegto waxa weeyaan in Ilaahay ku jecel yahay. Xaalad kasta aad ku jirtid, Ilaahay wuu ku jecel yahay markuu iimaankaagu hooseeyo ee aad dadaalaysid. Ilaahay sidoo kale wuu ku jecel yahay markuu iimaankaagu meel dhexmarayo. Ilaahay wuu ku jecel yahay marka uu iimaankaagu sarreeyo. Ilaahay wuu ku jecel yahay mar kaste. Ma jirto xaaladaha qaar uu Ilaahay ku jecel yahay oo xaaladaha qaar aanu ku jeclayn. Waayo hadduuna Ilaahay ku jeclayn kumuu karaameeyeen, muu idhaahdeen bani aadamka sida ugu fiican baan u karaameeyey. Ilaahay muu ahaadeen amaba xaalado gooniya ayuu odhan lahaa waan jecelahay. Just waa run, way jirtaa jacaylka Ilaahay markaad acmaasha la timaadid qaar dheeraada in Ilaahay jacaylku kuu qabo uu sii siyaadiyo. Laakiin dhammaanteen marka la eego halka u hooseysa, dhammaanteen Ilaahay wuuna jecel yahay. Adiga ayay tahay si aad jacaylka Ilaahay u dhadhamisid in aad dadaashid. Waayo jacayl kasta oo aynu dadka ka rabno amaba ka rabno mustaqbalka iyo futureka iyo careerkeenna iyo ma garanaysaa iyo waxbarashadeenna iyo horumarkeenna, intaba waqti baynu gelinaa. Mararka qaar waxaynu samaynaa waxyaaba qaar aynaan rabin inaynu samayno. Subaxii waxaynu kacnaa inagoo laga yaabaa culays badan dareemayna, rabinna shaqada inaynu tagno, laakiin waa tagtaa. Waayo waxaad og tahay in aad wax ka faa'iidayso, waxaad og tahay inay noloshaadi ku xidhan tahay. Bal ka waran Ilaaha waxaasoo dhan kuu suurto geliyey, ma waxaad jirtaa, ma waxaad ka shakisan tahay inuuna ku jeclayn? Waa qaladaadka amaba aaminaadaha aan odhan karo way ugu badan yihiin ee aynu leenahay haddaynu Soomaali nahay oynu nahay dad muslina, in badanka aynaynu u arag amaba aynu isleenahay waa inaad tahay qof qur-aanka intaasoo jeer khatima, salaada intaasoo tukada amaba sunnayaasheeda raaciya, sadaqada intaasoo sadaqa la baxa, dembi aan ku dhicin, markaasunbuu Ilaahay ku jeclaanaya. Dad badan oo inaga midisaasay aaminsan yihiin. Markasta laakiin aad tidhaahdo maanta waxaan go'aansaday in jacaylkaa uu Ilaahay jeceliyey maadaamuunan hadda dareensanayn amaba dareen buuxa aanan ku dareensanayn, waa in aan anigu ka shaqeeyo. Waa inaad adigu dadaashid sidaad jacaylka Ilaahay ku qabo u dareentid. Waayo haddii kale aaminaadahan qaldan eed aaminsan tahay iyo dadaal la'aantaas ayaa markaa kaa hor istaagaysa inaad dhadhamisid jacaylku Ilaahay ku qabo. Se markaad samaysid waxyaabaha yar ee aad u fudud, 10 ilaa 15 daqiiqo maalinkii, waad ogtahay cid allaale iyo cid kaala xisaabtamaysa oo kugu qasbaysa oo ku og oo ma garanaysa ayay ku odhanaysa maxaad waxaan u samayn weyday ma jirto. Laakiin waayo adigaa doonaya, waayo adigaa go'aansaday inaad Ilaahay jacaylkiisa iyo aad nolol maalmeedkaaga uu qayb ka noqdo, taas awgeed baad waxaan u samaynaysaa.
Marka isbeddelka yar ee intaa leeg ee maalinkii 15 minid noloshaada amaba 10 minid noloshaada ka qaadanaya wuxuu kuu furayaa jacaylka aad rabtid inaad dareento. Qanaacadda aynu raadinaynaynu ka daba orodnana waa mid Ilaahay bixiyo. Maaha mid lacag lagu gaadho, maaha mid caannimo lagu gaadho, maaha mid guur fiican oo deganaanshiyo leh haddaad hesho aad ku gaadhayso. Dad badan baa waxaa jira ku nool amaba haysta qof lamaana ah oo u fiican oo jecel oo wanaagsan, haddana qanaacad darro la struggle garaynaya amaba qanaacad darro badan dareemaya. Marka waxaa ogaataa inagoo dadaalayna oo xidhiirkii aad naftaada la lahayd ku dadaalaya, xidhiirkii dadka kale aad la lahayd ku dadaalaya oo wax baranaya oo caawimo raadsanaya oo dhibaatooyinkii hore kuugu soo dhacay isku daya inaad ka bogsato oo aad ka gudubto, ayaad sidoo kalena markaa tahay dadaalka ay tahay inaad dadaal gelisid markay noqoto xidhiirkaad Ilaahay la leeday, adigoo waajibaadkiina ku dadaalaya, su'aalihii iyo qaybihii aynu ka soo eegnay xalqadan gudaheeda ka eegaya, sidoo kalena go'aansanaya inay tahay tallaabo inaad qaadid in aad noloshaada kusoo dartid wax aanad ku qasbanayn oo kuu furaya markaa jacaylka uu Ilaahay kuu qabo iyo in aad dhadhamisid qiimaha ay leedahay inaad ogaatid inuu Ilaahay ku jecel yahay. Maanta xalqadeennii xidhiidhada nolosha intaasaan kusoo koobayaa. Waa tababara Amaal Haybe oo dadaal ugu jirta siday kor ugu qaadi lahayd hab fikirkaaga dhinaca xidhiidhada, si aad naftaada iyo dadka kaleba ula yeelatid xidhiidh caafimaad qaba una hogaamisid nolol qiimo leh. Hadday jiraan su'aalo amaba weydiimo aad jeclaan lahayd inaad ila wadaagto, waxaad igala soo xidhiidhi kartaa barta Facebookga iyo Instagram-ka iyo YouTube-ka aan ku leeyahay Amaal Haybe Coaching. Haddaad ku cusub tahay Xidhiidhada Nolosha Podcast oo ay tahay markii kuugu horreysay ee aad dhegaysato, waxaad ka heli kartaa xalqadaha oo dhammaystiran YouTube channelkayga oo ah Amaal Haybe Coaching. Insha Allah kulanti dambe iyo xalqadda tan xigta. Assalaamu calaykum.